Wararka ka imanaya magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa sheegaya in deegaankaasi laga qafaasho odayaal ka tirsan hoggaanka bulshada ee deegaanada hoos yimaada Mandheera, kuwaasi oo ahaa caaqilo. Bashiir Mukhtaar oo ka tirsan golaha deegaanka Mandheera lagana soo doortay deegaanka Warguduud ayaa afduubka odayaashani oo tiradooda lagu sheegay shan oday xaqiijiyay. Shantan oday oo Warguduud kasoo baxay una socday meel ay kulan kaga qayb geli lahaayeen oo deegaanka Ceelwaaq ka tirsan ayaa lagu afduubay meel u dhaxaysa Warguduud iyo Ceelwaaq, welina lama oga dadka afduubka sameeyay, ayuu yidhi Mukhtaar. Wuxuu intaa ku daray in odayaashaasi loo badinayo in loo gudbiyay dhinaca Soomaaliya. Bashaar wuxuu intaa ku daray inay tahay markii ugu horeysay ee afduub laga sameeyo deegaankaasi, inkastoo ay hore qaraxyo uga dhaceen. Waxa uu ka dalbaday dowladda Kenya inay ka shaqeyso sidii odayaashaasi dib loogu soo celin lahaa oo looga soo furan lahaa gacanta afduubayaasha. Taliyaha booliska ee koonfurta Mandheera ayaa isna warbaahinta u xaqiijiyay afduubka odayaashaasi. Abaar 8:30 subaxnimo ayaa mintidiinta la tuhunsan yahay ee Al-Shabaab abaar 8:30 subaxnimo ayaa mintidiin la tuhunsan yahay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin waxay aagga Arasuuki ka afduubeen gaadhi waday maamulayaashaasi oo u sii jeeday Ceelwaaq. Shan caaqil ayaa la sheegay in la la'yahay, iyadoo sidoo kalena gaadhigii la la'yahay. Waxaa warbaahinta gudaha u sheegay in hay'adaha ammaanka ay ku jiraan oo ay ku jiraan milatariga in halkaasi la geeyay, ayna baadi goobayaan gaadhiga, welina aanay helin.